Waa barnaamij gaar ahaaneed ee ku saabsan waxa la yidhaahdo qabiilnimada dagaalka wakhtigan la joogo lagu hayo.
Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba, wayna dhaawacayaane. Wax kale la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba, wayna dhaawacayaane. Way dhacdee qabyaaladihaa, way dhacdee qabyaaladihaa, ha dhammaatoye. Way dhacdee qabyaaladihaa, way dhacdee qabyaaladihaa, ha dhammaatoye.
Shalayto shir weyn ayaa ka dhacay goobta wadajirka ummadaha Afrika, misna laga dhisay talloonka lagu magacaabo Daljirka Daahsoon. Dadkii halkaa isugu soo baxay waxay ka tirsanaayeen xaafadda Boondheere, waxaanay u ahayd kalkoodii oo iyagu ay qabiilka tirtirahayeen. Dadka ku nool xaafadda Boondheere waxa ay siteen calallo iyo lowxaan oo ay ku qoreen ereyahalkudhega ay ka mid ahaayeen: ha dhacdo qabyaaladdu, ha noolaato towradda, waa waxaan la iloobi karaynin taariikhda 21-ka Oktoobar, ha noolaato niyadda tuwariga. Dadka Boondheere baabi'intii ugu dambeyday ayay tirtirayaan waxa la yidhaahdo qabiilnimada iyo erayo kale. Shirka weyn dadka xaafadda Boondheere ku nool, rag iyo dumarba iyo carruur iyagoo lahaa, waxaa kaleeto halkaa isugu yimid rag badan ee ka tirsan golaha dowladda iyo golaha sare ee towradda. Waxaana weliba horaan halkaa u fadhiyey koox ka tirsan kooxda Waaberi oo iyagu muusig halkaa ka tumahayey kana qaadahayay heese wataniya ee ximaasad weyn leh. Markii saacaddu ay ahayd 5tii galabnimo, duqa magaaladan Muqdisho Mejer Cusmaan Jeelle ayaa halkaa khudbad ka jeediyey oo ku soo dhoweynayay sekretariga dowladda ugu qaybsan arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib, oo isagu shirkaasi ugu khudbad dheeraa laguna tala galay inuu isagu dadka Boondheere uu la hadlo. Duqa magaalada Muqdisho Mejer Cusmaan Jeelle hadalkiisii waxa uu ku bilaabay:
Walaalahay, rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel, dadka ku abtirsado xaafadda tan Boondheere iyo inta ka agdhow, waxaa galabta sharaf ii ah sidii ayaamanka kanba aan marba u soo dhoweynayey nin madax ah oo qiimo weyn leh oo marti u ah xaafadaha Xamar ka mid eh. Mar labaad inaan ku soo dhoweeyo galabta halka madaxda golaha sare ka tirsan iyo sekretariyaalka dowladda oo ka soo qayb galeen sida loo dabargoynayo ama loo baabi'inayo ama iyadoo dhaawacan laadkii ugu dambeey loogu qaadayo waxaa qabyaaladda lagu tilmaamo oo foosha xun oo ummadda Soomaalida ah sanadyaal fara badan dib u dhigay. Waxaad xusuusan karaysaan 27-kii bishii naga dhammaatay madaxweynaha golaha sare Mijir Genaraal Maxamed Siyaad Barre inuu u bilaabay ummadda Soomaalida oo idil meel kasta ha joogtee dagaalkii lala dagaalamayey waxaa qabyaaladda ah oo dhibaatada u geystay ummadda Soomaalida ah muddooyinka faraha badan. Waxaa ku bilowday shirkii uu ku furay oo ka bilowday golaha tiyaatarka amase madadaalada in lala dagaalamo waxaa quruxda daran ummadda Soomaalidu meel kastoo ay joogto, miyi iyo magaalo. Markaa waxay bilowday dagaalkii sidii madaxweynahoodu ugu horkacay. Haddii aan nahay reer Xamar, annaguna haddee ummadda waxaanu ka joognay magaalo madaxdii weeye Xamar. Madaxu halka jidhka uga yaal bani aadanka ayay uga taal.
Mejer Jelle hadalkiisii isagoo sii wada waxa uu yidhi: qabyaaladdu si weyn ayaa looga dhaawacayaa wakhtigan la joogo waddanka Jamhuuriyadda oo dhan. Waxaanaad ogsoon tihiin dadka ku nool magaaladan Muqdisho maalin waliba in xaafadaha qaarkood ay isu soo baxaan iyagoo eedeynaya dhaawacayana qabyaaladda waxa la yidhaahdo. Mejer Jelle hadalkiisii isagoo sii wada markaa waxa uu leexday in uu ka faalloodo taariikhda sekretariga arrimaha dibadda ee dowladda Soomaalida. Waxaanuu ku sheegay Cumar Carte inuu ka mid yahay inamada Soomaalida ee mar waliba sida joogtada ula dagaalami jiray waxa qabiilnimadu ay la mid tahay. Waxaanu ku sheegay isagu marar badan in qabiilnimadaasi dhibaato weyn ay ka gaadhay, hase yeeshee sida ummadda Soomaalida ay uga guulaysteen 21-kii Oktoobar 1969-kii in isagu saddex goor halkaa uu ka guulaystay. Markaa dabadeed Mejer Jelle waxa uu ku casumay inuu khudbaddii u qaato sekretariga arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib. Intii Carte uusan khudbaddiisii jeedin ayaa dadka Boondheere waxa ay soo diyaariyeen laba sawir oo u eg sida baambolada. Labadaa sawiri ay ku tilmaamahayeen waxa la yidhaahdo qabyaaladda, una ekaa nin iyo naag. Markaa dadka Boondheere ikhyaarta caanka ku ah ee xaafaddaasi degani rag ka tirsan ayaa waxay ka codsadeen Carte in uu labadaasi dhaawaco oo lagu matalahayay qabiil halkaa lagu dilo. Markaa Carte khudbaddiisii ayuu ku soo noqday markii uu waran iyo kitaab hadiyad ay u siiyeen dadka Boondheere u guddoomay, warankiina qabiilnimadii wixii lagu tilmaamahayay uu ku duray ayuu markaa khudbaddiisii waxa uu ku yidhi:
Waa arkaysaan bahashii dhaawaca gaadhay. Weliba waxaan u malaynayaa maanta ka hortow ma arag laba sawir oo isqabo oo qabaaladda lagu masilayo. Marka anigu labaan dilay, ogaada. Ta ugu horraysa waa mahadsan yahay duqa magaalada walaalkay Meejar Cismaan Jeelle soo dhoweynta uu halkan igu soo dhoweeyey. Waa mahadsan tihiin haddaad tihiin dadka reer Boondheere amba ummadda Soomaaliyeed ee soo shirtay. Way mahadsan yihiin ragga golaha sare ee sawradda ka tirsan iyo dawladda iyo nimanka qalabka sidee ummadda Soomaalida iyo dadka sharafka leh, rag iyo dumarba, arday ha ahaadeen, odayaal ha ahaadeen, marwooyin iyo mudawayaalba, dadka isugu yimi meesha ee inay dhegaystaan anigoo wax ka sheegaya bahashaa la tilmaamay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxa kaloo farxad weynii ah walaalkay Cismaan Jeelana aan ugu mahadnaqayaa haddii hadalkaygu maanta noqday anigoo meeshii xusuusan walaalkay sheegay ee dadka Soomaaliyeed loogu tashan jiray iyo ka sakow taallada Daljirka Daxsoon oo maanta noqotay inaan idinkala hadlo, taalladaasoo qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaalida. Waxaa xusuusan tihiin berigii intii sawradda horteed taallo nin Soomaaliyeed oo geesiya loo samayn jiray may jirin, abaal la siin jiray ma jirin. Waxaan se odhan karaa inaan la kala aqoon khaa'inka iyo waddaniga, weliba laga yaabo khaa'inku inuu sad badnaa. Taasaan ayaan xusuusanahay. Markaa sidaa aaweed bay qiimo weyn ugu fadhidaa tani.
Cumar Carte Qaalib hadalkiisii isagoo sii wada, dadkii shirka isagu soo baxay ee isugu yimid goobta wadajirka ummadaha Afrika lagu magacaabo ee bartamaha magaalada Muqdisho ku taalla iyo taallaha loo dhisay Daljirka Daahsoon, wuxuu markaa dadkii ugu yeeray in ay daqiiqad aamusaan oo ay xasuustaan geesiyaashii wataniga ahaa ee dhiiggooda iyo nafsadooda u bixiyey waddanka Soomaaliya. Dadkii markii ay aamuseen daqiiqadii dabadeed, khudbaddiisii isagoo sii wada waxa uu ku tiiqtiiqsaday waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Waxa uu yidhi: marka hore waxaa mahadle buu yidhi Ilaahay ninna abuuray ee naga dhigay ummad qura oo ku hadasha af qura oo haysata diin qura. Waxaa jirta buu yidhi marka innaga aanu ka warramayno qabyaaladda inay jiraan ummado kaleete adduunka ee nala yaabo buu yidhi. Waxaanu ka soo qaadi karaynaa buu yidhi meel aan fogeyn oo ay ka mid tahay degmadan Afrika. Waxaa jira buu yidhi waddamo badan oo degmadan Afrika ka dhisani oo dadka ku nooli marka magaalo aad ka tagto magaalo kale aad u baxdo afkoodii aadan garanayn, ama iyagiiba ayan is af garanaynin, oo magaalo weliba ama tuulo weliba dadka ku nooli ay ku hadlaan af gooniya. Markaa madaxdoodii waxay huri kari waayeen in ay dadkii si ay hadal marka ay u jeedinayaan ay ku deeqsiiyaan inay ku hadlaan afkii markaa waddankii horay u gumaysan jiray Waddankooda afka looga hadlo. Haddaba dhibaatada weyn ayaa waddamada qaarkood ee degmada Afrika ka haysata buu yidhi xagga afafka marka loo eego, diintana caynkaa oo kale ayay tahay buu yidhi. Innagoo ah ummadda Soomaalida ee ku hadalna af qura, haysanana diin qura, haddaba haddii diintii iyo afkii aanan ku kala qaybsanayn, maxaa nagu khasbaya buu yidhi waxa nacladdu ay ku dhacday ee la yidhaahdo qabyaaladda inaan haddaba aan u kala qaybsanaano? Taasi ummadda Soomaalida dembi kuma ay laha buu yidhi, waayo waa ay la dagaalameen. Inkastoo ay la dagaalameen halkii la doonahayena ay gaarsiiyeen, misna tabardarri ayay ku sugnaayeen markaasi, oo waxaa ka xoog batay buu yidhi gumaysiga cusub oo markaasi ku soo celiyey. Hase yeeshee wakhtigan tuwariga aanu joogno, sida uu ku dhawaaqay buu yidhi geesiga geesiyada golaha sare ee towradda Meejor Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waa inay noqotaa buu yidhi markii ugu dambeyday ee qabyaaladda aanu baabi'ino ee aanu xabaalno. Waxaana hubaala buu yidhi qabyaaladdu inay tahay midda waxyaabo badani inagu kordhinaysa buu yidhi haddii waddankeenna ay ku sii raagta buu yidhi. Waxaanay keeni karaysaa buu yidhi inay sii kordhido dhibaatooyinka iminka aanu la dagaalamayno ee iyadoo aabbiyi hooyaha ay u tahay. Waxaana ka mida buu yidhi aqoon darrida, saboolnimada ee waddankeenna iminka haysata buu yidhi. Halka golaha sare ee towradda uu inoo tilmaamay ee ah hanti wadaag in aanu gaarno buu yidhi, laguma gaari karaya buu yidhi Cumar Carte Qaalib iyadoo aanu kala firdhisannahay ama nacabtooya dhexdeennu ay ku beeran tahay buu yidhi. Waxaa lagu gaari karayaa oo qura buu yidhi wadajir iyo iskaashi iyo midnimo marka aanu u dhaqaaqno inaanu dhaqaalaha waddankeenna aanu kaga shaqayno. Cumar Carte Qaalib hadalkiisii markaa waxa uu ku soo koobay ee uu ku xiray ee uu yidhi: towraddu ha noolaato, qabyaaladdu ha dhacdo. Dadka xaafadda Boondheere ku nool ee shirkaa shalayta isugu soo baxay si weyn ayay ugu riyaaqeen khudbadihii halkaa laga jeediyey. Nin iyaga magacooda ku hadlahayey ee ka tirsanaa khiyaarta xaafadda Boondheere waxaa isagu u duceeyey towradda, waxaanuu ku dhawaaqay inuusan hadda ka hor shir caynkaas uu ka qaybgelin. Ninkaasi da'diisa aniga waxaan ku qiyaasay 70 jir. Waxa uu yidhi iminka ayaa daacadnimadii soo noqotay iyo lilaahinimadii, waxaana loo baahan yahay buu yidhi nasiibkan iminka aanu haysanno haddaanu nahay ummadda Soomaalida ahi inaannu adkayno, aanu xejinno oo aanu ka ilaalinno cadowga. Shirka goobtaa ka dhacay ee magaalada Muqdisho bartamaheeda si wanaagsan oo qurux badan ayaa shalayto looga shaqeeyey, waxaana hawshaasi isugu tegey munujibiyada magaalada Muqdisho iyo xafiiska munujibiyada ka tirsan ee xiriirka dadweynaha iyo xafiiska munujibiyada ka tirsan ee mashruucyada iskaa wax u qabso ayaa hawsha qabtay. Waxaa weliba la wadaagahayay guddiga iskaa wax u qabso ee xaafadda Boondheere. Shirkii markaa waxa uu ku dhammaaday hees wataniya oo fanaaniinta Waaberi halka ay ka qaadayeen ee ah heesihii hore ee markii loo dagaalamayay gobonimada dadka Soomaalida ay ku heesi jireen ee ahayd Soomaaliya toosa. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii aanu kaga warramaynay shirkii shalayto ka dhacay goobta wadajirka ummadaha Afrika ee uu ka hadlay sekretariga arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib, qabiilnimadana lagula dagaalamahayay, intaa ayuu naga dhan yahay.
Xornimo lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa, dhalasho waa gobanimadee. Xornimo lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa, dhalasho waa gobanimadee. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo